Nashaad iyo Lusiina, Nashaad iska dacday qodda bal u abaabulo, dadka u abaabulo, laakiin Lusiina cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Lusiina waxaa laga yaabaa arrimo horoo dhacay in loo dilo, xabsiga loogu dhex dilo ama loo sameeyo.
Adkaat.
Saa darteed Lusiina gabadhiinni weeye. Waxaa la rabaa qof kastow u muuji free Lusiina in mataqaanaa ay cadaado hesho oo la daayo, maadaama wax lagu waayey. Mataqaanaa u dagaalama, u soo qaata sawiradeeda, meel kasta soo dhiga. Garab istaaga.
Dowladda ma kala hesho, Daahir, arrinta waa gelisay.
Daahiro, Luusina hadda waa ka dhantahay, familna waa haysataa. Maxaa la yidhahdaa, looyare iyo rag aqoon-yahanana waa haysataa. Beel wanaagsan oo la yaqaano oo sharaf leh way ka dhalatay oo sumcadda ku leh Soomaalida. Marka kiiskeeda ayada loo cabsan maayo hadday bini aadan waa.
Hadda meeqay qaadanaya? Fiiri, wixii waxbaa lagu waaya, laakiin bil baa la jiidaya, bil bay kusii jiray xabsiga.
Maya, hadda qofka markuu gacanta mas-uuliyadda ku haysto oo uu garabkiisa.
Waxay sameeyaan mataqaanaa xukunka maxkamadda ee dembi la'aanta ayaa la haynaya, kor loo haynaya.
Ama saas de waa sharci darrada, sharciga lagu tumanaya.
Daahiro, hadda luuqa la igu soo qorayaa Luusina inaad ru kiiskaas hadda xogay sheegaydid shaqo kuma lahan, Daarooday u xiran tahay, Daaroodaa ku dhegan.
Hadda daarada dee u xiran tahay, taasoo arrinkaa lafteeda qalad waay, qalad kale waay. Hadday xitaa daaradu xiran tahay waa qalad kale.
Ku dhegan wallah, hadda la ii soo qorayay billaah.
Dadku xukunka say u hayaan in lasugu awood sheegto waa qalad kale.
Diyaana u xiran tahay.
Ya ma u xir Diyaana.
Ma ninkaas nin dhib badan maaha, markaa Ilaahay ka baqano, Daahiro, soo ma?
Isaga u xiran waana iska dhammaanaya, waxaan dhib ma laha, waa iska fudud, kiis fudud waa hadda.
Ka soo sheegtaa isla meeshaas qofka laguma daayo.
Hadda dibkaasa waxay qaadanaysaa bil kale ku sii hay waay, ku adkay wax leeyaha jirto, ku adkay wax leeyaha jiro.
Okay.
Maya, sharciga sidiisaba dadku waa u hoggaansan yihiin, laakiin wax sharciga ka baxsan Soomaalida hadday ku dhaqmaan ayaga horta ku baaba'aya mideeda kale.
Wayba ku baaba'an. Gabadhaas waxay u tiri haddaa Xamar ka tag waa sheegi karaa, laakiin baabuurka qarax lagu xira waataan dhihi jiray, xasuusto.
Maya, gabadhan arrimo badan haysta, laakiin arrimaheeda waa dad badanaa ku lug leh oo logyahay, waan iska dhammaanaya waana fashilmayaan.
Gabadhaas masaakiinta hadda wax dhibaatada dowladda ay ku haysa ma leh, maxaa laga silcidirinaya oo laga wareerinaya wax sa
Ligono kiisas waxaa ka dhaca saan ognahay Soomaaliya ka xun, ka daran, ka dhibaato badan, dad la dilay, gabdho yar.
Kiis mamka dowladda ayadaaba sabarta garaysa dowladdii mama laga mare. Waxyaabaa qaar moogta dowladdu taageera iskaga luminaysa waxaa waaye Luusiinoo kale inay xirto waaba qaladba, sababto gabadhaasu maalinta arkay ilaa hadda dowladda taageersanta lagama maro.
Waa iska dhamaanaya, iska dhamaanaya, wax yar in yar in yar bay ku jirti kartaa xabsiga.
Ma hadda 2 wiig bay ku jirtaa hadda, soo ma? 2 wiig waa gaartay.
Waa wax la tiriyin, laakiin guusha ayada ma u dambeynaysa.
Arrintan waxaa ka dhex shoonaa inaan madaxweynaha u sheego oo dhan madaxweyne sana u socdaan, madaxweynihii howlo badan uu ku mashquulsan yahay inaan arrimo gabdheed kala hadlo madaxweynaha yaan kala xishoonayaa. Laakiin cadaaladda xaggeeda marka la fiirsho wax fiican waa ina qof la dulminayo u hiiliso, waa waxa uu Ilaahay kuu gargaarayo.
Maya, wax dhiba ma noqonaysa Daahir, way fududahay arrintan, laakiin rag culus baa gacanta ku haya, waana fududaanaysaa.
Ani horta waxaan rabaa hadalkaas iga dhegeysta, kama dambays Nashaad inay Saturday-ga, beri waa Jimca ma ogtahay, Saturday-ga sir iyo caad basaa kusi doonto Nashaad inay soo baxdaa. Waa inaan shaqadaa u istaagno waayo oo horta cida aan soo saarna waa kow. Nashaad waxaan soo saarna waxaa waaye wax kale maaha, haddii ilmaheedu gubteen oo isbitaal kooma ku jiraan, hooyo ilmaheeda waa inay ilmaheeda u tagtaa wey. Hadduu xitaa saqiida akhir ka noqonayo u dhimanayo, waa inay la joogto wey. Marka intaa ka badan kama sii aamusayno. Intaa ka badan kama sii Nashaad arrintan kama aamusayno.
Wallaahi waa sharci darra walaal. Dowlad aan nidaam lahayn oo rag ku tumanaya nidaamkeeda waa khatar cadiim. Dowladda maxay Soomaalida u horumar leedahay laleeyahay? Waa cadaalad darrada. Shayga ugu horreeya in la helo cadaalad waa ugu horreyso. Haddii cadaalad la waayana dee nidaam dowladeed nama shaqeynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ayadu ciidanay wadatay, annaga mid Salaamaana waxay nooga xiran
Ninkii nabad qubahay maanta iyo istaaga ka riday yaa majaalinji baa dhacday.
Liigooniyo mid Salaamaana waxay nooga xiran tahay, waa ag taagneed.
Since yesterday I died.
Ah.
Hadee maxaa ii sheegi karta camal ay sponsor-na waa haystaa ani, maxaa ku dhihi rabale waxa iigu caawin kartid as a Muslim igu caawin.
Oo nin Gurceel waa la gaaday. Gurceel maalin walba malajida saaxiibkii Gurceel. Inna lillahi wa inna.
Salamaano maanta afka laga saa dakib daakum laga dhigay Abubakar weliba.
Ma habargiri ma cayri Salmaan baa loo fadhiistay.
Weliba Nimankii Abubakar Salaamaan ogow, Salaamaankii Abubakar waa iskumeeyeen ogow ya giftirada kaliya ee maanta TikTok awoodda kula Salaamaan waa Abubakar noqdeen.
Daahiro, Abubakar hal ninoo soo dhoof waxaan ka ogay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Geediye, ma qof kale soo dhoof?
Hoo heesa wuxuu galaa ma arag miyaa?
Wallah.
Wallaahi labada ka jawaabtaas.
Bes.
Bay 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 fiidinka maanta waxuu diray ma naxea soo baxay, ma jabicaa soo baxay, ma kacicaa soo baxay, ilmuhu waxaa soo baxay khatara oo Abubakar ah oo dum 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 qolka raacid kastaba.
Daahiro, Abubakarka marka dambe in afli baa ku dhacaan u malay.
Kuma dhacayaan, kuma dhacayaan, wallahi waa dagaalamayaan.
Abubakarkan webiga janaal aad dhaafinaysa in marka dambe tuka lagu dhagaa ka baqaya.
Wax ku dhigi kara male.
Yaa jooga TikTok oo nagu dhegaya? Yaa jooga?
Wallaahi billah, waxaa la yidhi maya niman talo waaya la dheeryaal hal la dheeryaaro maalinba jufaa kacsan moogta, laakiin Abubakarka maalinka dambo Muuse, nimankii reer Muuse iyo oo cabsi cabsidaha iyo nimankaas waa ogta. Daahirow, Qaalid Khayriya ka dhashay ogta.
Waxaas qaalo khayr baa qof kale sheeg oo reer Muuse ah dirto.
Wallahi waa badan yihiin weliba hadda nimanka la yidhahdo Mrs Cadaado yay tahay horta waa qoloma.
Dhegayso, Saleebaankii meelaha dudi jiray Abubakara ka nool oo ka hubaysan oo maanta cajiib ah, meel kasta ka diraya libaaxyo iyo diyaarado u taagan.
Sax.
Wixii kale dheer roob noqon weyd.
Waayahay, waagii Cabdigaab meeshaan joogay Saleemaan oo dhan bay isku wadeen, ninka muu Saleemaan oo dhan isku wato, maxay tahay Abubakarka isbuusaya?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego.
Kenya jooga.
Waaya, faataxada loo maray gabadhaas. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله العافي. Wixii xanuunku hay Allah kaa qaado, idinka Ilaahay wahab bulshada Allah mariyo, idinka Ilaahay dabaysha Allah kaa raaciyo, idinka Ilaahay caafimaad ku waar. Waaya, Samar hadal, Samar hadal.
Aaba Daahir, see tahay?
Waa fiicana.
Aaba Daahir oo ku salaamayle.
Salaamullah, salaamullah, malaa'igta harbaa ku salaamto. Waaya. Haye, sida.
Adeer Daahir, waa ku salaam adeerkay.
Waa kaa qaaday.
Adeer, alxamdulillah, wallaahi waa ku taageera, waa macquul garaysan lahaa caawa inaa isoo qabatay adeer, Ilaahay ha ku sharfo.
Waa ku soo qabta, hadal.
Haa adeer, yar Gaalkacyo jooga ahay, insha Allah iisoo duceynaa shaqo helo, xitaa minxa xitaa waa ku waayey, ma fahanta, mid aa iskaga sii shaqeeya jaamacada kasii shaqeeya, jaamacada dhigtaa, mida xitaa maaragta aan kasii shaqeeya si bilaash oo kaleeto, ma fahanta.
Haye, bismillahi raxmaan, faataxada loo marika.